Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Shikre Cali. Waxaan shaqadan bilaabay 1980-kii, wakhtigii Soomaaliya dowladda ahayd. Kabacdi markaan soo qaxnay, waxaan imid Jigjiga anigoo shaqo raadinaya oo xafiiskii ugu horreeyey ee DC-ga la odhan jiray ee uu guddoomiyaha ka ahaa Axmed Cali Xuseen, Axmed Calfaale, oo hadda dhintay, Allah u naxariiste. Anagoo halkaa shaqo ka sugaya ayaa nin aqoon-yahan ahaa oo dhintay oo hadda la odhan jiray Maxamed Heebaan ayaa yidhi, "Shaqadaadii halkan ma taallee, innakaan shaqan kuu samaynayaa." Sidaas ayuu teebkan iigu qalqaaliyey. Halkii aan wakhtigaa fadhiistay ayaan fadhiyaa ilaa hadda. Shaqadan waan ku fiicnahay, carruuraan ku koriyaa, aad iyo aad baan ugu fiicnahay. Waa Ilaah mahadii, wax dhiba oo ma jiro. Waxaan teebka markaa bilaabay ismaamulkii ugu horreeyey, wakhtigii kililka Goday la geeyey ayaan shaqada bilaabay. Ilaa wakhtigan dee shaqadii un baan hayey, waanan iskaga fiicannahay, aad baan ugu fiicannahay, wax dhibii ma jiro. Marka waxaan ku xallinaa dadka, qof weyn oo lasoo dakray ama dad isku dhacay oo isku xanaaqsan ayaa noo yimaada. Waxaan kula talinaa halkii uu ka dagaalami lahaa inuu dacwad qorto oo uu xafiisyada tago, sidaana uu ku qaboobaa qofka markuu xafiiska tago, cadhadiiya wixii way ka baxdaa, gudkiina uu iska dhigaa. Marka waxaan inta badan waxaan ka talinaa heshiisyada iyo waxyaalaha noocaasa ayaan ka shaqaynaa.